Kulanti wanaagsan daawadayaal, taariikhdu waxay ahayd 13-kii bishii tagtay ee Juun markii dowladda dalka Iiraan ay dukhaymo toosa la beegsatay xarunta milatariga Maraykanka ugu weyn ee Bariga Dhexe ku taala, isla maraxantaasna dhacda duleedka magaalada Dooxo ee xarunta dalka Qatar. Weerarkaas markii dowladda dalka Iiraan ay qaaday ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka markiiba waxa uu la hadlay saxaafadda, waxa uuna sheegay inuu ahaa weerar tayadiisa iyo tiradiisuba ay liidato, wax khasaaro haba yaraatee ee dowladda Maraykanka ka soo gaarayna aysan jiranin. Muuqaalkan ayaa si toosa arrintaas u beeninaya ayaa la leeyahay. Xog ay daabacday jariirada caanka ee Haaretz ayaana lagu soo bandhigay ee Israa'iil laga leeyahay. Muuqaalka waa idiin joojin doonaa. Xaruntan la weeraray waa maxay? Maxay Maraykanka uga dhigan tahay weerarkaas iyo khasaaraha soo gaaray? Saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay ciidamada milatariga Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan? Iiraan maxay ugaga dhigan tahay Trump inuu sidaa u hadlase maxaa ku kalifay? Waa 11-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaara idinkoo mahadsan, u diyaar garooba goor dhow qodobkaas.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daba daawadayaal, xarunta geologic waa tan hadda halkan idinkaga muuqata. Markii hore sidaan ayay ahayd. Xaruntaanu waxa ay macnaheedu uu yahay ama ujeedada ay u jirtaba ay tahay ee loo aasaasay communicationka sirta ah ee markaas la doonayo inaysan meel kala marinin oo sirta Maraykanka aysan cid kale gacanta u gelinin. Waa meesha Bariga Dhexe oo dhan laga maamulo iyo weliba wadamo kale oo Soomaaliya iyo Afrika qaar ka mida ay ka mid yihiin ayaa la sheegay. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, xaruntan waxaa la yeegleelay 2016-kii, 15 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah ayaana markaas lagu qarash gareeyey oo ay ku fadhidaa. Sidaa kubadda ay haatan idiin muuqata ayay ahayd. Muuqaalkii aan idin tusnayna midkaa ka duwan ayaynu ka arkaynay, waynu u tegi doonaa. Haddaba xaruntan la-aanteed communicationka sirta ah ee xogta militariga la isma weydaarsan karo oo communicationkii ayaa dhaawac weyn uu soo gaaray. Warbaahinta qaarkeed waxay leeyihiin gebi ahaanba way awoodi waayeen ciidamada Maraykanku inay markaas safe communication channels ay yeeshaan, meesha dad kale ay leeyihiin Maraykanku xarun qura uma dhutinayo, siyaabo fara badan oo markaas uu communication u samaysta ayuu leeyahay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaa cad xaruntan dhaawaca soo gaaray iyo burburka ka muuqda inuu saameyn weyn uu ku yeeshay. Markii weerarkaasi uu dhacay, isla markiiba 23-kii bishii tagtay ee Juun, madaxweynaha Maraykanka ayaa markiiba yiri wax khasaaraa nama soo gaarinin, dhibaata ma aysan dhicinin. Iiraan weerarkeedu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u liita, tiro ahaan iyo tayo ahaanba aad ayuu u liitay. Iiraanna way ku mahadsan tahay inay nagu soo wargelisay in ay weerarkaas qaadayso. Hadalladiisii sidaas ayay ahaayeen. Haatan waxaan rabnaa inaynu eegno haddaba meesha sida ay wax ugu dhaceen iyo sawirkan satellite-ka laga soo qaaday ee markaas markii ugu horreysay aynu arkayno. Markii hore saasay ahayd. Halkan waa gudihii weeyaan. Halkan haddii aad eegtid waa taa kubaddii halkaa taalla, dabadeedna waa la waayayaa, haddana waa taa, haatanna waa la waayayaa. Daarta ku dhegan laftigeedana burbur ayaa ka muuqda. Dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay in 19 gantaal ay Iiraan kusoo weerartay, hal mid oo keliyana uu dusay, intii kalena laga hortegay. Trumpna waxa uu yidhi haba yaraatee wax khasaarana soo gaaray malahan, tira ahaan iyo taya ahaanba waa liiteen. Halkan waxaa muuqata sawirkan oo markaas ay soo bandhigtay Planet Lab, ay soo bandhigtay satellite sawirka laga soo qaaday, in uu halkan khasaaro ballaaran uu jiro oo haatan inta aynu ka warhayno, maadaama Maraykanka weli uusan ka hadlin warkaana hadda uu soo dhacay, ay markaas khasaaruhu sida loo malaynayay uu ka wen yahay. Arrintan kow Hormuus oo Iiraan ay sheegtay inay doonaysa inay xirtay, Maraykankuna oo ka war helay sida la sheegay Arrintaas Iiraan inay markii ugu horreysay doonaysa inay ka dhabayso, iyo weliba Israa'iil oo aad khubradu ay u sheegayaan markaas kala duwan in ay mar walbaba iyadu ay ahayd tii dalbatay in markaas gebi ahaanba dagaalka la joojiyey, kadib markay u barbardhigi weyday gantaaladii isdaba joogga ahaa ee dowladda dalka Iiraan, ayaa lagu yiri warbixin. Haddaba maqaal dheer oo jariirada Herald ay ka qortay ayaa sawiradan ay ku jiraan, isla mar ahaantaasna xogta maqaalkaas waxa ay daaran tahay khasaaro ba'an inuu jiro, communicationkii inuu hagaagi waayey. Iiraan dhanka kale waxaa la leeyahay waxay halkaa Iiraan ogaga soo baxay kadib markii ay ka baxday iskana kansashay gebi ahaanba GPS-kii Maraykanka, in gantaaladeedii Israa'iil ay ku weerartayna ay saameyn yeesheen, oo Israa'iil laftigeeda qaar ka mida ay sheeganayaan markaas ugu yaraan shan xarumood oo militariga mare Israa'iil ay leeyihiin la weeraray, inkastoo aysan soo bandhigin wax sawiraa. Israa'iilna ay diiday inay Iiraan haatan marka ay ka baxday systemkii hore ee GPS-ka Maraykanka, kan Shiinahana ay u diga rogatay, gantaaladeedii inay saameyn leeyihiin ayay khubradu leeyihiin, oo Iiraan indhihiibaa u dilaacay oo haatan waa mid wax aragta. Waxaynu idiin soo gudbinay cyber security lagu qaaday dagaalku intuu socday in markaas gebi ahaanba araxda laga jabshay gantaaladoodii iyo systemkoodii GB ku shaqaynayay ee GPS-ka, maadaama GPS-ka uu Maraykanku uu leeyahay, sida xogta hadda halkaan idiin soo saarayna dadkiini aan arkin ay ku arki doonaan. Sidaa awgeed Iiraan waxa ay aad iyo aad ula dhacsan tahay inay hadda halkaa u diga rogatay, difaaceedii cirkana ay kor u qaadayso. Durbo waxay aragtaa ayaa leeyahay natiijo ay taaban karto, waana arrinta u sahashay burburkan iyo kuwii kale Israa'iil inaynu aragno. Xilliga barnaamijkan aynu duubayna, khiyaarta sharafta iyo karaamada lahay, dowladda Maraykanku ilaa iyo haatan kama aysan hadlinin haba yaraatee. Haddii ay ka hadasho waanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa muhiimadda ay arrintaanu ay leedahay dhinaca communicationka. Ciidan military ah oo saldhigiisii ugu weynaa communicationkiisii safeka ahaa la bartilmaameedsaday, khatarta ay keeni karto mustaqbalka iyo goobaha kale ee markaa laga baqanayo in la bartilmaameedsado haddii dagaal weyn uu qarxo oo markaas dib loogu soo rogaal celiyo dowladda dalka Iiraan oo og in dhabaha loogugu soo jiro oo rogaal celintii ay soo socoto, sida khubaradu ay sheegayaan. Haddaba si kastaba ha ahaatee, khiyaaray, khasaarahaas ayaa meeshaas gaaray. Sida loo malaynayay iyo siduu Trump uu sheegtay iyo xaaladdu siday tahayna way kala duwan tahay. Dhinaca kale, wariyaha caanka ee Gideon Levy ee Israa'iiliga ayaa waxa uu sheegay Netanyahu dagaalka uu wado, waa soo hadalka u dhigay, 2dii sane lasoo dhaafay Israa'iil inuusan haba yaraatee wax nabada uu u keenay dagaalkaasu aysan jirinin, Israa'iilna maanta aysan ka nabad badnayn intii dagaalka uusan bilaabanin subaxii Xamaas ay oda jabsadeen ee sanadkii 2023kii ee iminka tegay. Israa'iil maanta amni ay isku hadlayn karta ma haysata, ayuu leeyahay. Netanyahuna waxa uu wadaa dagaal Iiraan ka dhan iyo weliba wadamada kale ee Libnaan ay ka mid tahay iyo Syria ee markaas dagaalada isdaba jooga ee caynbacaynka uu ka wado. Waxa uuna sheegay nabadii Israa'iil inay haatan halis ay ku sugan tahay. Gideon Levy 40 sano ayuu jariirada caanka ee Herald wax ku qorayay, waxauna kamid yahay wariyaasha aada loo ixtiraama caalamka, dhinaca bidixda ee fogna u janjeera, kana soo horjeeda waxa Israa'iil ay ka wado marinka Gaza iyo weliba Daanta Galbeed. Waa mahadsan.